Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ka adkaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland kadib markii uu si lama filaan u bedelay mowqifkoodii iyo shirka oo furmaya dhowaan. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulanka qadada ah ee maanta dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Halkee ayuu kulankaasi ka dhici doonaa? Maxaase looga hadlayaa? Waxyaabo fara badan ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay qirtay war uu horey u shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Hargeysa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe lagu fashilinayo damaca guracan ee Yuhuudda ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya. Kulamadii ugu cuslaa oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo wadnaha farta ku haya kadib markii la ogaaday shakhsiyaadka bedeli doona ee miiska u saaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, iyo dowladda Qatar oo ballanqaad weyn u samaysay Soomaaliya kuna dhaaratay inaanan la tabi doonin Imaaraadka, xilli amiirka Qatar uu xalay telefoonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ka adkaaday madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kadib markii uu bedelay mowqifkooda oo si lama filaan ah uu u bedelay. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu ka xaqiijinay dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn ka adkaaday dhinacyada Jubbaland iyo Puntland oo markii hore iyagu mowqifkooda uu ahaa in shirka uu ka dhaco xerada Xalane. Hadda xogaha waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku guulaystay in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu ka bedelo mowqifkoodii hore ay u aaminsanaayeen madaxda Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga soo horjeestay islamarkaasina u diiday in shirkaasi uu ka dhaco meel aanan ahayn madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan suurtagal sinaba ku ahayn. Haddaba xogtan oo ah xog la xaqiijiyey waxa ay tilmaamaysaa in shirka oo furmi doona ee saacadaha foodda inugu soo haya in shirka uu ka dhici doono madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaasina ay aqbaleen dhinacyada Jubbaland iyo Puntland oo markii hore si weyn iyagu u diidanaa in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ayna doonayeen in shirka uu markaasi ka dhaco xerada Xalane, halkaasi u arkeeyeen in ay ku qabsoomi karaan shirarkooda ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay kulankoodii ugu horreeyey yeeshaan. Sida aanu ogaanay, kulankan oo noqonaya mid qada ah ayaa waxaa martiqaadka iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii Muqdisho ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aanan wax xiriir toos ah la samaynin. Kulankan ayaa lagu wadaa in uu ka qabsoomo hoteelka la yidhaahdo Dikaale oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogaha aanu helayno, kulanka qadada ayaa la iskula soo hadal qaadi doonaa halka sida rasmiga shirka uu uga dhici doono, ajendayaasha looga hadli doono iyo weliba sidoo kale in madaxdu ay si niyad sami leh shirkaasi uga qayb galaan oo shirku uusan u noqonin mid carqalad leh. Kooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegayaan in shirkaasi uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, halkaas oo ah meesha ugu muhiimsan ee shirka uu markaasi ka qabsoomi doono. Haddaba Mahad Salaad oo dadaallo xoogan sameeyey islamarkaasina ku qanciyey madaxda Puntland iyo Jubbaland in damaanad qaad amni ay heli doonaan ayaa arrintani si weyn ugu jira, waxaana uu ku qancinayaa in shirka uu markaasi ka dhaco Villa Soomaaliya kadib kulan uu la yeeshay. Dhinaca kale, waxaa jira macluumaadyo soo baxaya oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaara la yeelan doono madaxda Puntland iyo Jubbaland marka uu soo idlaado kulankaas guud ee dhex maraya madaxweynaha iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin dhinacyo kala duwan sida mucaaradka, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu doonayaa in labada hogaamiye uu si gaara shir ula yeesho, shirkaasi oo lagu lafaguri doono arrimo badan oo muhiima oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimaha kusoo kordha kulanka ee maanta ay u ballansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaan aanu eegno Somaliland oo qiratay markii ugu horreysay war uu horey u shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in uu saxiixayo heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords ama heshiiska Ibraahimiyada, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu qayb ka yahay sababaha Israa'el ay aqoonsi markaasi u siisay Somaliland.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ku salaysan yahay heshiis ay ku jireen qodobo ay ka mid tahay saxiixa ee Ibraahimiyada amaba Abraham Accords. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid dhab ah, isagoo si cad u sheegay in ay saxiixayaan heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords. Heshiisyada Abraham Accords waa kuwo lagu doonayo in lagu caadiyeeyo ama wax caadiya laga dhigo xiriirka u dhexeeya Israa'il iyo dalalka Carbeed, xiriirkaas oo ahaa mid xun tan iyo markii la aasaasay Israa'il. Laakiin Israa'iiliyiintu waxa ay doonayaan in ay caadi ka dhigaan xiriirka u dhexeeya waddamada Muslimka, gaaraan kuwa Carbeed. Intii lagu guda jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump sanadkii 2020-kii, Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ayaa saxiixay heshiiskaas, iyagoo jebiyey caado markaasi reebitaan soo jireen ah. Taas ayaa ka dhigtay dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'il muddo rubac qarni ah. Morocco iyo Suudaan ayaa iyaguna ku xigay, iyaga oo ku biiray heshiiska Abraham Accord. Sidoo kale dowladda la yidhaahdo Kirgistan ayaa dhowaan ku biirtay heshiiska. Haatan maamulka Somaliland ayaa u arka ku biirista heshiiskan mid loogu gogol xaarayo nabadda gobolka iyo markaasi tan caalamkaba. Si kastaba, aqoonsiga la sheegay ee Israel ay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ah, islamarkaasina si weyn u dhaawacaysa madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana haatan uu marayaa, sida dowladdu ay sheegtay, aqoonsigaasi mid markaasi god kusii dhacaya, islamarkaasina aanan laga gaarin go'aamadii iyo natiijooyinkii laga doonayey in laga helo. Waa hagaag saaxiibyaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Kulamo culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulamadaasi waxa ay yihiin kuwo siyaasadaysan. Marka dhinaca kale laga eego, waxaa jira xogo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay qorshe ku saabsan in uu xilka ka bedelo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo muddo la soo shaqaynayey. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in shakhsiyaad ay durbaba miiska u saaran yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bedeli lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah nin aad iyo aad u degan, islamarkaasina aanan khilaafin marnaba madaxweynihiisa, ayaa hadda u muuqda mid markaasi la kulmaya dhibaatooyinka ka dhalanaya siyaasadaha aadka u kakan ee haatan markaasi ka jira dalka. Xubnaha miiska saaran ee la hadalhaya waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagana suurtagal ay noqon karto in uu noqdo ra'iisul wasaaraha ee kala guurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Xamse oo wax ku weyn doona qabowgiisa ee aadka u daran ayaa haatan wararkaasi ay yihiin kuwo markaasi usoo iftiimaya. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa waxa ay markaasi ballanqaad weyn u samaysay dowladda Soomaaliya kadib markii amiirka guud ee waddanka Qatar uu xalay telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye oo telefoonka ku wada hadlay ayaa ka wada sheekaystay xaaladda guud ee Soomaaliya, iyaga oo si gaara uga wada hadlay amniga, xasiloonida iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka. Amiirka Qatar ayaa madaxweynaha Soomaaliya u xaqiijiyey in dowladdiisu ay si buuxda u garab taagan tahay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda. Sidoo kale Qatar waxa ay ballan qaaday in ay taageero dhab ah siin doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay Soomaaliya ka fulin doonto mashaariic kala duwan, taasoo ka dhigan in meesha aanan lagu tabi doonin Imaaraadka oo isagu dhaqaalo badan ku bixin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo siyaabooyin khaldan uu isticmaali jiray. Imaaraadka hadda meesha waa laga saaray kadib markii uu xumaaday xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi, waxaana haatan Qatar ay doonaysaa in kaalintaasi ay si weyn u xajisato. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka.
Iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda looga safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.